Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka matalaada kuraasta gobolada waqooyi, iyagoona dood adag ka yeeshay maqaamka gobolka Banaadir. Siduu warkaani magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi, waxaana ogolaatay 167 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan, siduu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xeerka kuraasta gobolada waqooyi codayntiisa sidaan ayay u dhacday. Waxaa ka aamusay waa hal qof, wax diiday ma aha. Waxaa ogol u codeeyay 167 xildhibaan. Sidaas ayuu ku
Qaybta labaad ee fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa noqotay dood adag, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaanadu waxay aada ugu dheeraadeen doodda la xiriirta xubnaha toddobada ah ee gobolka Banaadir laga siiyey matalaadda siyaasadda.
Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saley doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay.
Waxa ijaafo ah ama wax laga xishoodaa, inkastay soo dadaaleen guddigeennu, in xubno la yidhaha 7 xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka, waa in la iska wada arko oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii degaankan ee ay ka maqnaayeen.
Sababta saddexaadna waxay tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, 54-ta mudane ee aqalka sare, qodobka 72aad faqrooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad laguma fariisin. Tiro isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu, matalaad isku dheeli tiranna meeshaas ma jirto. Sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 72aad ha la aado, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay.
Matalaadan waxbaa laga bedelaa in leeyahay guddiga looma baahno. Matalaadda aqalka sare horaa loo khalday 18 gobol ka horeysa 91-kii min saddexaa layidhi meelaha la isku tuuray. Qodobka 72aad ah wuxuu leeyahay si siman in loo qaybsado, wax la siman loo qaybsado ma jiro. Marka kabedelid wax laga bedelaya meesha looma baahna. Wixii la isla qaato resolution ayuu ku soo saaraya baarlamaanka. Mudanayaal, yaani is indhatirin, gobolkan waa lagu wada dhashay, war kama jiro taas, laakiin lama wada dhalan.
Marka waa si aan iskaga hilmaamin, waxaan rabaa guddiga inaan xasuusiyo meesha aad ku qorteen qoondada matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku qora. Maxaana gobolka Banaadir waxyaabo badana ka maqan. Arrintaana waxay daaweynaysaa keliya aqalka sare. Marka meesha waxaan jeclaan lahaa in laga saxo ee aqalka sare lagu siyaadiyo.
Waa arrin in muddo la dhowrayay doodda la xiriirta matalaadda gobolka Banaadir, hase yeeshee waxaa xilligan hortaallaa golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.